Waxaase arrinkaas ugu saxiixay Sheekh Shariifkii inta Garoowe ugu tegey, anigii guulaystay, macal Amxaaradii iyo waxay watay ka guulaystay, meeshii dambi iyo magdhow loo sheega lahaa isagii ku yidhi waa guulaysateen, waa arteen qorta. Ee maalinkaas wixii laga qoray maanta ay ugu dhegan tahay. Waa macduur Sheekh Shariif la soo baxsaday waxa uusan lahayn, agoontiina ka daba laalaada, waxaasna waxba kama jiraan. Dastuurkana waa annagaa qoranayna, gobolka Banaadirna maqaabaan u samaysanaynaa insha Allahu. Juxa, maxaa tiri? Kusoo celi, maxaa tiri? Kusoo celi.
Arrinta maqaamka caasimadda Soomaaliya oo intaasoo sano, iyadana 30 sano iyo dheeraad, iyadana aan wax la iska weydiin oo aan dastuurka lagu qorin.
Sababihii burburka Soomaaliya waxaa qoray adeerkay Cabdiqaadir Oromo. Teyda anaa iskale, taadana kulelihii. In badan uu hadlaya wax dhegeysta waa la waayey. Caaway iyo galabta waxay u fadhiisanaysaa maxkamadda sare ee ummadda Hawiye ee beesha Hawiye ayaa maanta waxay u fadhiisanaysaa dood garmaqalka ee wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo arrimaha ku saabsan, haddii Ilaahay ku ron yahay, dhibaatada uu sheeganayo, wuxuu guulaha u arko iyo waxuu guuldarrada u arko. Waa marka hore Juxa, waan ku ixtiraamayaa bikulli ixtiraam, laakiin buuggan adeerkaya qoray, sababihii burburka Soomaaliya, kolley kama soo helin. Markaan fiiriye buugga, gaari waa meel yidaa iyo meel la gaari karo. Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo Juxow, waxaa tiri maantay doodda Soomaaliya waxay ku xiran tahay Somaliland iyo Puntland. Gara meesha la dhihi jiray, maxaa la yidhaha, meesha idin dhow oo ku dagaashan tihiin oo u muuqata, haddii Ilaahay kuriya Garowga ku heshiiya. Labo, 30 sano Puntland iyo Somaliland nabad bay ahaayeen, waa is ag degan yihiin, way isdhex maraan, way isu safraan, baabuurtoodaa isgaarta. Hawiya ma kala dhex joogin, Shabaab ma kala dhex joogin. Haddii Soomaaliya arrinkeeda ku xirnaa, inaad 30 sano ka hor heshiisaanay ahayd, haddana inay heshiisaan Allaha qadaro. Laba, waxaan rabaa haddii Juxa warkiisa waxaa ka mid ahaa dacwada garmaqalka maanta maxkamadda qaadayso in ubucda barobaleemka Soomaaliya Somaliland Puntland uu yahay. Sidaa awgeed wuxuu ku darsaday inuu sheegto 91-kii ma guulaysteen Puntland mise way guuldaraysteen? Way guulaysteen oo dekad af weynay heleen oo ayaku aysan dhisan, beeshoodana aysan dhisan. Labo, 70 sano ka hor haddii dib loo noqdo, Somaali Puntland cidda dhibaataysay oo iyada wax ka qaadatay in la su'aalay u baahan tahay. Aniguse waxaan sheegan karaa inay xilligaas aniga dhibaato ii geysteen. Labo, waxaan rabaa bikulli ixtiraam, anoo ixtiraamaya walaalkayo, waxaa ku farxdid inaan kugula farxay ahayd, laakiin waxaan ku farxo haddaad adigu naxdin u aragtid, waxaad ku farxdidna aa qarisid oo adigu waxa aad ku farxdid ay tahay dhimashadayda, waxaan ku qasbanahay inaan runta kuu sheego dacwada garmaqalka maxkamadda beesha Hawiye ay galabta soo gudbinayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho Juxow, horta Muqdisho Cabdullahi Yusuf dowladda ma keenayna, 100,000 oo qof uu iga dilay, billions dollarna waa iga baabaashay, baraagaana laka duugay iyo Saad Barraa wax noo dhibay. Waa kula qaatay inay dembi ahayd, laakiin adigu waxaa ila qaadan la'dahay in adeerkaa iyo adinkuba Puntland haddaad tihiin, aniga iyo beeshayda iyo deegaankaygaba aad dhibaato mahadha aan la iloobi doonin oo boqolaal kun oo agoonuhu u joogto inaad geysateen, halka aad dowlad ku faanayso aad sheeganaysid. Labo, probleemka jira marka wuxuu yahay arrinkaas waxaa igu sallaxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo u dhaqmay sidii dad laga guulaystay. Weliba ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, waxaan rabaa inaan kuu sheego maantay waxa igu dhacay horta adaa sabab u ah. Maxaa yeelay markaad saxiixaysay Muqdisho maqaamkeeda Somaliland iyo Puntland ka wada hadlaysa, annakoo guulaysanay oo dhagaha naga shanqarta taangiga 75-ka aan kuligina uu ku jiro, oo dad qowmiyad guulaysatay, qowmiyaddii gabood falka samaysay Garowa deganeyd, inay inta u tagtid ayaka aad dhahdeen waxa arkin qorta taariikhda wax sameeyoon adiga ahayn Sheekh Shariif lama arko. Labo, ninkii dartaa noo laayey markii dhiigganaga iyo dadkanagu ay baaba'eenna, madaxweynahaas aad dhiigganagii ku noqotay, asagii inaad u bixiso garoonka Gaalkacyana waa taariikh kaloo cusub oo qof sameeyo adiga ahayn aan la arag ama Hawiyaa. Laba, waxaan rabaa inaan idhaa marka taas hadday kuu martay ninka la leeyahay Juxow, oo anoo guulaystay oo adigii Amxaaradaa wadataba afka kaa cageeyey, dhimasho iyo dhaawac weynna i gaaray oo weligay saamaynteeda ay igu taagan tahay.
In guushaydii kuwii aan ka guulaystay oo gaboodfal ka sameeyo gurigooda la yidhaha wax alla wax artiin qorta, waa dembiyada dadka Hawiye ay galeen oo Sheekh Shariif ow geystay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo waxyaabahaas hadday kuu suurto galeen, maantay dacwada garmaqalku waxay ku leedahay waad guulaysateen 91-kii oo dekada hesheen. 70 sano ka hor Hawiye waxaad u keentay oo kaa dhacay ma jiraan. Labo, Somaliland iyo Puntland haddii xalka Soomaaliya uu ku xiran yahay iyo xalka Soomaaliya in dastuur ay samaysato iyo go'aanka Muqdisho oo meydkeeda garabka ku sidata, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maxkamadda sare ee beesha Hawiye garmaqalka dood jawaab celinta doodayda adiga aan kugu jawaabaya Juxa waxay tahay keliga ayaa garramay, nin keligii garramaa tahay, isku meel isku wax kuma faraxno, isku waxna kama naxno. Sidaa awgeed waa ay qabataa in maantay iyadoo dhibaatada i haysata ay midna Godana ow keenay oo Somaliland ay ka timid, midna Cabdullaahi Yuusuf ow keenay oo dhibaatada i gaartay ilaa hadda aan u dhutinayo, labadiinaas in ay ku xiran tahay amniga ummadda Hawiye iyo deegaankooda in adinku aad ka tashataan kadibna ay dastuur samaystaan. Waa loo noqonayaa, waxaanan u gudbin doonaa maxkamadda sare garmaqal dambeyna ka soo saari doontaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo taariikhda Sheekh Shariif waxaad nagu saxiixday ummad guulaysatay oo cadow soo jiranuu soo weeraray. Cadowgaas markay ka guulaysatana kuwii cadowgaas horkacaya la yidhi qorta wax allaale waxaa rabtaan. Haddii taasu hoggaamin tahay oo filosofi ay tahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo Sheekh Shariif dembigaas waa godobteenne la carraw. Labo, buugga burburka Soomaaliya waxaa ku qoran tayda anaa iskale taadana kulalihi. Anigu waxaan qorayaa buuggan buug lamida waxaa qoran Cabdiqaadir Oromo. Haddaan akhriyoon ka fiiriyey waa ka soo waayey Gaariwaa, waa ka soo waayey goor Hawiye ay dulmiyeen reer Puntland ama Daarood meel fadhiya, waa ka soo waayey goor Hawiye ay haddii Ilaahay kuriyo xoole islaameed ay wax ka qaateen geela iyo lo'da iyo eedaha iyo haddii Ilaahay kuriyon yahay dibida ummadda Hawiye ilaa laga keeno haddii Ilaahay Qurac Joome ayaa ka dhoofta Boosaaso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo dacwada garmaqalka Juxa maanta waxaan leeyahay qaybta hore halkan ayaan ku soo gaabinayaa, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax horaa kuu maray anoo adoo i dulmiyey ayaad go'aamisay guushaydii midhaheedii in Sheekh Shariif kuu keeno oo saartid aad ka yeeshid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waan noolnahay, intaa garatiinna waa garanaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo haddii Somaliland iyo Puntland heshiiska nagu ku xiran yahay qaata, laakiin calanka shanta geesle oo qaybtii ugu dambaysa lala tegey ninka Soomaali weyn kusii ilaalinaya oo magaaladiisa Muqdisho maqaamkeeda talada adigu aad tala aad wax ku leedahay uu sugaayo, horta kaasu inuu dacwo ka jawaabo nasiib uma leh, laakiin waa ay qabataa wax kastood iisoo dirtay. Balse waxaan kusoo gabagabaynayaa buugga burburka Soomaaliya wuxuu sheegayaa waxa Juxa uu sheegayo wax ka bedelan, laakiin waxaan rabaa ummadda Hawiye waxay akhristaan buugaag ay qoreen ummadadaan Hawiye ahayn. Waxaan ka codsanayaa ummadda Hawiye inay akhristaan buugaagta anugu aan qorno, inay akhristaan talada aan siinayo. Dacwada garmaqalka maxkamadduna maantay waxay ku dhufanaysaa dubbaha, waxba kama jiraan waayo warka Juxa. Waa nin raga oo jabhada hor dagaalamay, laakiin waa nin keligii garramay oo dhulka keligiis ganay oo haddii Ilaahay kuriyo wixiisa yeeshay doonayana waxayga inuu la yeesho. Tanaagadan diidaye Puntland kuguma haysto, guriga gobon baan kuu rajaynayaa. Dacwada garmaqalka maxkamadda maanta waxay kusoo gabagabaynaysaa magaalada Muqdisho waa agoon, waa rajay, waa madi, waa midaan tala lahayn, waa mid dadkeedii dhinteen, waa mid dad soo socda oo nool inay ka jawaabaan la rabo. Laakiin dacwada maxkamadda garmaqalka ee galabta ka dhacaysa qolka Finland dhexdiisa waxay leedahay rag baa u kici doona, rag baa u kici doona Muqdisho, rag baa u kici doona Muqdisho, rag baa u kici doona Hawiye insha Allahu. Sida ay tahay ma ahaa doonto naase weyn dahan waa ay qabataa warka isoo gaaray. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo wax kastoo isoo gaara waxaa ugu darnaa waxaan maqlo talada Soomaaliya Hawiye waxba kuma leh oo Puntland iyo Soomaaliya u taalla. Waa ay qabataa wax kasta, waa ay qabtaan. Waa kuwii Shabaabka ii keenay, kuwii Amxaarada ii keenay. Ilaahuw ii kaalmee. Caqligaan laga naafoobay, caqligaan ka naafoobay. Problemka haysto waxuu yahay guusha aan gaaray oo aan ku dhibtoonnay kuwii sababta u ahaa ayaa waxay hostage u noqdeen kuwii annaga aan ka guulaysanay oo na dulmiyey. Taariikhda ma dhicin in Morgan ay dhahaan reer Somaliland noo qor guushii aan gaarnay miraheedii.
Somaliland Puntland ma ogola saacaddan oo la joogo inay Siyaad Barre iyo ilmihiisii iyo kuwii la shaqeynaya ay dhahaan guushaan gaarnay ka taliya. Laakiin waxa guushiisa lala leeyahay oo guushiisa sida la raba loo qoro waa ay qabataa warkaan in liisoo dhiibo. Waana ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya ninka la leeyahay. Waxaanse rabaa ummadda Hawiye inaa idhaahdo rag baa u kici doona, ka jawaabi doona, rag baa u kici doona, dakanadooda sheegan doona, rag baa u kici doona ciddii dishay inay maalin kasta ku faanto dilkooda diidi doona. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxaan qirayaa in Somaliland la dulmiyey, waxaan qirayaa in Puntland la dulmiyey, laakiin waxay qiri la'yihiin in reer Puntland ay soo duuleen iyagoo Amxaaro wata, ay dadkayga boqolaal kun iyo tobannaan kun iyo agoon iyo 500,000 agoona ay maanta ii joogto bil iyo santan iga baabi'iyeen, kadibna ay dhahaan dowlad baan keennay. Waxaase arrinkaas ugu saxiixay Sheekh Shariifkii inta Garoowe ugu tegey, anigii guulaystay macal Amxaaradii iyo waxay watay ka guulaystay, meeshii dembi iyo magdhow loo sheega lahaa isagii ku yidhi waa guulaysateen, waa harteen qorta. Ee maalinkaas wixii laga qoray maanta ay ugu dhegan tahay. Waa macduur Sheekh Shariif la soo baxsaday wax uusan lahayn, agoontiiyana ka daba laalaada, waxaasna waxba kama jiraan. Dastuurkana waa annagaa qoranayna, gobolka Banaadirna maqaabaan u samaysanaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda sare ayaa maantay garmaqalka dacwada waxay tiri sababihii burburka Soomaaliya ayaan soo gudbin doonaa maalmaha soo socda, mana ahan miduu Juxa sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.